Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Maanta waxaynu kusoo qaadanaa qodobo kala duwan oo ku saabsan xeerka horyaalla Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo run ahaantii aan u baahnayn faallo fara badan, laakiin ay tahay xogta cidda haysa iyo xaqiiqdu waxay tahay oo aan lagu daalin, oo ah xogayaha guud ee golaha laftiisa oo ka mid ah golihii hore shirguddoonkiisa, kana ka mid ah shirguddoonka oo aanay dadku aqoonin xogayuhu inuu ka mid yahay shirguddoonka. Waxaynu haddaba u sheegaynaa bulshada, maadaama arrinkani uu yahay ku maray labadii gole ee markaasi golihii hore iyo guurtida, madaxweynaha uu gudbay, intii uu gudbay ee uu horyaalay 21-ka cisho, waxaa la ogolyahay oo laysku waafaqay ama bulshadu ay og tahay inuu horyaalay xilligii loogu talagalay oo uu wakhtigaasi ku hor dhammaaday madaxweynaha intii horyaalay. Xeer kastaana 21 cisho ka hor haddii aanu markaasi madaxweynuhu ku soo celin ama kaga soo jawaabin, ay noqonayso inuu ansax sidaasi ku yahay. Haddaba golaha waxaa horyaala, intaanay qodobada uu madaxweynuhu soo cuskaday iyo arrimaha la jira aanay gudagelin, waa marka koowaade, ururada xeerfoodhi waxa uu dhigayay 2011-kii, tobankii sanaba in mar laga dhigo. Waxay bilaabantay markaa 11-kii ama 2011-kii, taasoo ay markaa dowladdii Furaayo Siiraanyo ay markaasi buddiga u ahayd furitaankiisa. Iminkana waxay taagan tahay isla xilligii oo ah inay xilligan ku furmaan ururadu. Taa haddaba loogama baahna dood iyo falanqeyn inuu horta goluhu ku mashquulu ka galo, laakiin waxaa la doonayaa 21-kaa cisho maadaama uu horyaalay ansaxna yahay inaanay waxbana ku darin, waxbana ka reebin, hawshoodana ay qabsadaan. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maantay bishu tahay 5-tii bishii labaad.
كغلي الحميم خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم. ذق.
Sheekh, aada iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaynu galaynaa ajandihii ayaynu galaynaa sida xeerku qabana. In waa xogeynta waxaan ka rabaa inay qaybiso ajandaha. Qoyn kale oo nootiisa xeerkii ururada furista waxaa shalay wada fadhiistay guddoomiyaha iyo guddida businesska, way wada fadhiisteen. Legal expert una u baahnay in la tashi la sameeyo. Marka xeerkaasi la taliyayaashii sharcigu ku maqan yahay, wixii ay ka yidhaahdaanna goloweynaha la hor keeni doonaa, idinkaa ay wax ka odhan doonaa haddii ilaha yidhaahdo. Marka xildhibaanadeena sharaftalana waxaan ka codsanayaa waxyaabaha lagu kala aragti duwan yahay gudaheenna ayaa in laga hadlo oo goluhu inuu go'aanka ka gaaro, laakiin inaynu suuqa ama baraha bulshada waa laga qurux badan yahay. Waa intaasi. Xogeynta waxaan ka rabaa inay faafiso ama u qaybiso ajandaha.
Golaha Wakiilada waa ka fadhigii labaad intaynu maxaan ku rahay golahan uu furnaa 04/12/2021. Waxaa ugu horreyn doona warbixinta shirguddoonka golaha wakiilada. Warbixintaas warbixin ballaaran, maalintii laydin doortay ilaa maanta waxay aad qabateen, guddiyadu waxay qabteen, maxaan ku rahay wixii golahaas intii uu jiray oo aanu ka soo dhignay ilaa 70 page, insha Allahu ayaanu idiin qaybin doonaa si uu ula socdo xildhibaan walba waxqabadkiisa. Waxaan ku soo qori doonaa fadhiyada guddiyada, waxaan ku soo qori doonaa, maxaan ku dhahay, insha Allahu carqaladihii golaha intaad joogteen idiga hor yimi. Warbixintaasoo dhammaystiran insha Allahu way noo dhan tahay. Warbixinta guddiga joogtada ah ayaa ku xigi doonta iyo guddiyada kale ee golaha. Guddiyada kale insha Allahu iyaguna hadday safar u baxeen iyo hadday shaqo u baxeen iyo ciddii saa u baxday, iyagana waa laga dhegaysan doonaa. Ansixinta mas-uuliyiinta qaran, mas-uuliyiin qaran oo badan baa la magacaabay.
Kuwaana insha Allahu waxay nagu jiraan ajandaha. Mashaariicda sharciga golaha hor yaalla, mashaariicda sharciga golaha hor yaalla waa 10 xeer weeye. 10-kaa xeer insha Allahu waxaynu rabnaa sida ugu dhaqsaha badan waxaynu ka qaban karna in laga qabto. Waxaa ugu horreeya xeerka saaminta shidaalka iyo soo saarista, guurtiduu ka soo noqday, halkaa goloweynaha ku qoran tahay waa madbac, waxa weeyaan guddida haysa, guddida khayraadka haysa, guddida khayraadka haysa. Qaabyo qoraalkii xeerka shirkadaha caymiska akhriska koowaad buu ku jiraa, guddiga dhaqaalaha ayaa haysa. Markaa guddi waliba wixii ka diyaar ah in wiigga ajandaha aynu ansixinayno inay u soo gudbiso xafiiska xogayaha guud. Xisaab xidhkii 2020 akhriska koowaad guddiga dabagalka ayaa laga rabaa, xisaab xidhkaasaa laga rabaa. Waa xisaab xidhkii 2020. Waxaanu maraynaa xisaab xidhkii kalaa iman doona. Miisaaniyaddii qaranka wasiirka maaliyaddii ku maqan tahay, wasiirka maaliyadda haya, iyaduna waxa weeyaan waxyaalaha ugu culus ee golahan hor yaalla. Xeerkii ilaalinta xuquuqda carruurta guddiga shuruucda haysa oo akhriska koowaad buu marayaa. Xeerka ka hortagga iyo xakamaynta ka ganacsiga tahriibayaasha akhriska koowaad buu marayaa, goloweynuhu hor yaalla, goloweynuhu hor yaallaa. Wax ka beddelka xeerka dakhliga cashuuraha berriga waxaa haysa, wax ka beddelka xeerka cashuuraha berriga halkaana waa sixi doonaa, guddiga dhaqaalaha haysa, akhriska koowaadna buu marayaa. Wax ka beddelka xeerka maaraynta, wax ka beddelka xeerka dakhliga cashuuraha berriga guddiga dhaqaalaha haysta. Wax ka beddelka xeerka maaraynta maaliyadda kaana guddiga dhaqaalaha haysa. Xeerka macdanta qaranka akhriska koowaad buu marayaa, guddiga khayraadka haysa. Xeerka dakhliga shidaalka akhriska koowaad buu marayaa, guddiga khayraadka haysa. Number 5, xeerarka golaha guurtida ka soo noqda. Golaha guurtida laba xeer baa inagaga maqan. Labada xeer insha Allahu markay soo noqdaan si aynu ajandaha aanu ayaynu ku ansixin doonaa insha Allahu. U yeedhista mas-uuliyiinta qaran, u yeedhista mas-uuliyiinta qaran haddii ama golo looga yeedhayo ama guddi looga yeedhayo inay ajandaha noogu jirto, iyo wixii kale ee soo kordha intaad fadhiga fadhidaan. Shirguddoonka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, aad baad u mahadsantihiin. Guddoomiye, waan kusoo wareeji.
Inaad soo akhristaan oo soo fahantaan, deetana aynu doodiisa beritolaan galno, saasaan soo jeedinayaa.
Su'aal buu
Ha.
Ajandaha waxaa lagu kordhin karaa soo jeedin haddii aan mudanayaasha nahay aan soo jeedinay deegaan golaha wanaagga.
Waa runta xildhibaan, waxaa sharcigu ka qabaa in marka la qaybiyo wixii qoraala unbaa rasmiga, marka laydiin qaybiyo inaad soo akhrisataan xildhibaanadiinna, dabadeedna haddaad wax ku kordhinaysaan iyo haddaad wax ka saaraysaan gacantiina ku jiraa. Marka xaq baad u leedihiin inaad wax ku dartaan waxna ka saartaan. Markaas waa dhiman yahay. Marka waxaan shirkuna waa inoo xidhan yahay. Dibaa soo qaaday. Ha, goorma dee?
Axmed Cabdi Ibraahin oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta waxa uu ka hadlay xeerka furista ururada iyo asxaabta qaranka uu madaxweynaha Somaliland dib ugu soo celiyey golahaasi. Waa kan xildhibaanka oo faahfaahin ka bixinaya xeerkaasi iyo waxa uu ka yeeli doono golahoodu.
Xaqiiqada dhabtii waxa weeye, waynu wada ognahay oo inta badan aad baa looga hadlaa. Xeerku waa tegey, waa soo noqday, guurti buu maray, baarlamaankii horu maray, madaxtooyadu waa soo noqday, wuxuu la yaalaa shirguddoonku la yaalaa. Mid waan ka afeefanayaa waxa weeye go'aanka shirguddoonku gaadhi doono markuu talooyinka oo dhan wada urursado, hadday dhammaanba talooyinka dee iyo meelihii ay ku wada xidhnaayeen o dhan markuu wada aruursado, golaha lasoo hordhigo, wuxuu noqonayaa horta wixii lagama maarmaankii waxaa dantuna ku baysgaraysantay, shuruucdeennana waafaqsan, mid islaamka iyo mid kaleba iyo kii xeerarkeennii danta ahaaba mid waafaqsan buu horta noqonaya arrintu. Laakiin markaynu danta qaranka xaqiiqiyan uga hadalna waxa weeye.
Xeerku sidaa inuu horta dee uu yahay uu u socdo oo u dhaqan galo waa point weeye. Pointka labaadna waxa weeye, dee ururadii baa meesha imanaya. Ururadii hadday yimaadaan iyo xisbiyadii oo isku dhafanina, waxa weeye arrintii doorashada inay adna meesha timaado. Arrintii doorashada haddii meesha aynu ka filanay, waxa weeye dee doorashadii madaxweynuna way taallaa iyadna. Halkaa arrinta saxda ah ee loo baahaya waxa weye labadii doorasho oo isku dhafan oo israaca oo si walba ha ahaatee xeerka si kasta oo loo waafajin karo danta iyadoo laga eegaya la waafajiyo, in intaasoo urur ay ku tartamaan madaxtooyadii, doorashadiina dhacdo. That's principle one. Qodobka kale ee labaad ee kaa ka sokeeya waxa weeye, kaa qodobka ka sokeeya oo keliya waxa weeye, sida ay u kala horreeyaan baa ooda dhacmeed, sida ay u kala sarreeyaan baa loo kala guraaye. Doorashooyinku sibay isugu xigaan, tii madaxtooyada, xisbiyada dhicitaankoodii iyo haddana arrinkii isaguna dee guurtida. Sidaa ay u kala horreeyaan in loo kala horreysiiyaana waa mudnaanta koowaad ee dantii qaranka. Horta kolleyba waxa weeye nin walaalkaya oo qiimaleba dee soo qabatay oo aad tiri yacni waa ka warramay. Waxa uu ka warramay waxa weeyaan wuxuu u arkay danta bulshadu inay ku saxan tahay. Waxa uu ka hadlay waxa weeye wuxuu arko oo uu hubo oo uu xaqiijiyey. Aniga iyo asaguna waa laga yaabaa inaan ra'yiga ku kala duwanay. Anugu halkan waxaan ka xaqiijiyey sida ay danta qaranka, bulshada iyo dadkan ay ku habboon tahay baan halkan u sheegay. Welina waa far uur ku jirta oo xeerkii wuxuu marayaa broseskiisii caadiga ah sharciya uu marayay. Welina waa la sugayaa ilaa uu broseskii dhammaystirmana oo broseskiisu dhammaadana wixii laga yidhaahdaa wuxuu noqonayaa uun deg deg. Waxay ku xidhan tahay hadba madaxweynuhu siduu u soo dhigay. Haddii uu baarlamaanka ka codsaday waxyaabo adagoo kuruudha oo ku jira oo xaaladda awgeed aan suuragal ahayn, baarlamaanka wuxuu ka codsan karaa wax ka bedel, wuxuu ka codsan karaa tijaabo, wuxuu ka codsan karaa bolosigani siduu xaqiiqiyan loo hirgelin karayo dadka iyo dalka iyo bulshadaba u anfacayo in xataa laysla miisaamo. Markaa codsiyo awood ahaan uu madaxweynuhu xaq u leeyo baarlamaanka ka codsan karaa baa jira. Weli maynaan eegin ee marka lasoo dhigay lasoo lafaguro oo sharci ahaan broseskiisii iyo hawshiisii iyo tallaabooyinkiisii laga soo qaado soo wada maro oo inoo yimaado baan taa wax ka odhan karnaa. Anagu waxaan taageersanahay waxa danta ummadda, dalka, dadka iyo diintaba ku jirta. Waxay ku jirtaa wixii aynu isla garanna bulsho ahaan.
Siyaasiyiinta ku bahoobay Somaliland Jire oo telefishinka Saab kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa mar kale ku baaqay in la hirgeliyey xeerka furista ururada siyaasadda iyo asxaabta ee xeer lambar 14, iyagoona soo dhoweeyey hadal ka soo yeedhay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada oo maalintii shalayta sheegay in xeerkaasi ansax yahay. Waxaana xubnahani fariimo kala duwan u direen xukuumadda Somaliland, xisbiyada iyo golaha wakiilada, iyagoona mar kale ku baaqay in la furo ururadii siyaasadda ay sheegeen inay muddo dheer sugayeen.
Waxa weeyaan dalkeennan dastuurka kan baa aynu ku wada dhaqmaynaa. Dastuurkan dad xeerna waynu nahay oo sideedaba dhaqan ahaan xataa marka la yidhaaho waa dimuqraadiyaddii reer miyiga, pastoral democracy, waa tol iyo xeer bay ahayd. Iminkana dadkii iyo dalkii iyo xeerkii oo dastuurkana weeye waxa aynu dowladnimadan casrigaa ku samaynayno. 10 sannadood ayaanu sugaynay, 10 berigii horena 10-kaas sannadood aad baanu uga dhiidhinay in ururada la furo. Xilligeedii baa yimi. Marka iminka baarlamaanka markii la furay bishan horraanteedii maalintii Sabtida, waxaa soo baxday in ay caddeeyeen xildhibaanadii in uu xeerkii ururada dhaqan galay. Annaguna sidaasaanu rumaysanay inuu xeerkaasi dhaqan galay. Waxaanu nahay dalkii dalka kan dastuurka ilaalinayey ee dalka ilaalinayey ee dadka ilaashanayey, ururadana doonaya in loo furo. Kolkaa sidaa uu ku dhaqan galay ayaanu leenahay qolada xildhibaanada waxay yeelaysaan xeerkii dhaqangel, idinkaana iminka naga wakiila oo golihii wakiilada ah. Dhaqangelistaa uu dhaqan galay ee aanu aaminsannahay inuu dhaqan galay, haddii ay socoto iminka arrinkeedii in meel la dhigo, waa in lagu hubsadaa dhaqangalkaasi 53 casho kadib xeerkii inuu xeer dhaqan galay yahay. Oo bulshadiina waxaanu leenahay xeerkii waa dhaqan galay, madaxweynihiina waxaanu leenahay madaxweyne waa dhaqan galay.
Xeerkaa ku saabsan ururada iyo furashadooda wuu hirgalay. Ciddanuu khusaynayee koobaadna waxa weeyaan golaha cusub ee wakiilada. Dadweynuhuna Waxay ka daaleen 10 sannadood baa la sugayey oo ay dadku sugayeen oo dhallinyaradu sugasay. Isbeddelkuna wuxuu ka mid yahay, maaragtay, waxyaabaha asaasiga u ah taariikhda. Gaaladu waxay dhahdaan markay afkooda ku sheegayaan, "Change is a basic principle in history." Taariikhda qayb weyn waxa weyn aasaaska taariikhdu isbeddelkaa wadaa. Isbeddel in loo baahan yahay ayaa jirta. Wuu dhaqan galay, wuu hirgalay. Cidda koowaad ee arrintaasi ay khusaysaana waa qoladii distoorkan magaceeda ku soo baxday ayaa la doonaya inay magaciisa ku shaqeeyaan, oy shuruucdiisa ku shaqeeyaan, oy fulintiisa ku shaqeeyaan.
Joogaa maalintii la furay ururada oo ahayd December 2011, waxaanay ururadu soo baxeen 2012-kii Decembertii dambe. Markaa sanad bay ayay socotay hawshoodu. Alxamdulilah, maanta 10 sannadood oo xeerku uu jideeyey saddexda xisbi qaran ee maanta jooga ayaa halkaa ugu soo dhammaaday. Waxay qabteen iyo waxay ka tegeenba runtii dee taariikhdu ay sheegi doonto iyadana. 10 sannadood ma aha muddo yar, oo 10 sannadood marka la eego dee qofka maanta jooga qoomkeenan Nebi Maxamed, ummaddan reer Nebi Maxamed, waxa weeye 23 sannadood baa life, 63 sannadood baa life spankeedu yahay. 10 sannadood waxay ka noqonaysaa 15% ageka qofka bini aadanka life spankiisa uu noolaanayo. Markaa 10 sannadood waa muddo aada u dheer. Wixii ay ka calaf qaadeenna dee Ilaahay ka sii saddexdii xisbi qaran. Annagu maanta haddaanu dhallinyaradii nahay maalintaa 2011 dee joogay ee markaasuun muxuu ahaa dee codayn karayey, maanta waxaanu leenahay war maanta waa maalintayadii, waa 2021. Waxaan u baahannahay in naloo furo ururadii oo aanu ka qayb qaadanno oo aanu ku kordhino dalka maskaxdayada iyo cilmigayaga iyo aqoontayada iyo kartidayada. Wakhtigayagii baa la joogaa. Marka insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa baarlamaanka dhallinyarada ah ee nala midka ee maanta fursadda ku helay 15 sannadood kadib iyaguna in dee la doortay baarlamaan cusub noqdaan, inay annagana fursadna siiyaan aanu ku soo gallo dee siyaasaddii oo aanu annaguna wakhtigayaga uga faa'iidaysan.
Weeyaan ururadii siduu xeerkan guud yahay ama dastuurku uu ahaa, wakhtigeedii waa la gaadhay, waana in ururada la furo. Cid diidi kartaana ma jirto. Fulinta xeerkaasi 14 waxaa shaqo ku leh qolada laydhaa baarlamanka iminka la doortay. Xeerkiina sidaas ku dhaqangalay. Ninkii diidana dee asagay la taallaayo. Horeba waxaa loo yidhi gardiid waa la diid. Waxaanu leenahay xeerdiid waa la diid. Nin Somaliland ogol maaha ninka xeerkaasi fulin waaya ee hirgelin waaya, ishortaaga meel kastaba, madaxana ama ha ahaado ama kuwa wakiilada ha ahaado ama guurteeda ha ahaato. Xeerkii Somaliland lagu aasaasay waa in la maro. Haddii la mari waayana de waxa weeye Somaliland ma jirayso. Saddexdan ninee meesha taaganu ee sidii COVID-19kii kolba mutationka qaadanaya, midba meelgelaya ka soo baxay, haddana way kan, haddana way kan, dee ma soconaysee adeero. Waxaynu leenahay xeerkii sidaa ha ku hirgalo, baryana maaha. Dastuurka ninkii diidaana dee waa nin Somaliland ka kufriyey.
Xeerkan iminka haddaynu eegno, qodobka 77aad faqradiisa lixaad waxay sheegaysaa xeerkii ururada ku saabsanaa ee loo gudbiyey madaxweynuhu, marka dhab ahaan loo qodobkaa loo noqdo, wuu ansaxay. Markaa guddoomiyaha baarlamaanka waxaa laga rabaa, horta way ku mahadsan yihiin baarlamaanku in ay ku soo dari waayeen ajandahoodii, iyagoo aanu isleenahay waxa ay fahamsan yihiin inuu xeerkaasi ansaxay. Marka waxaa iminka laga rabaa un inay qoraal qoraan ay leeyihiin xeerkaasi wuu ansaxay madaxweyne, noogama baahna dee in aanu halkan kaga hadalno, wuu ansaxay sharciga marka la raaco. Marka iyagana waxa weeyaan waxaanu aad iyo aad ugu rajaynaynaa inay maaragtay ruantii dee iyagaaba maanta sharci ilaalintii u taagan, marka inay sharciga ay raacaan oo aanay danta xisbiga danta ummadda ka hormarin. Yaanay eegin danaa wax laga axsaabtu inaanay jeclayn in ururo la furo oo saddexdoodasun ay ahaadaan, laakiin dee ummaddii ballaarnayda kale waxa weeye xataa anigu gaar ahaan, anagu gaar ahaan siyaasad bayaanaan u danay, laakiin xuquuqda muwaadiniinta mar walba waanu taaganay.
Arrimuhu way kala hadal iyo hilbaba way kala qalan yihiin.
Arrimuhu waa arrimaha qaar waa arrimo siyaasadeed. Arrinku mar waa siyaasad, mar waa sharci, mar waa maamul, mar waa dhaqan, mar waa military. Markaa iyo arrimaha la isku khaldin. Horta waxa ugu daran maogtay dadku hadday confused yihiin oonay waxba u kala caddayn bade ayaa mushkiladda ugu weyn waxay dadku hadday wax badan iskaga mulaaqan yihiin. Iminka arrinkan aynu ka hadlayna, xaajadan aynu maalmahan oo dhan ka hadlayni waa maxay? Xaajadan waa xaajo sharci. Xaajadan iminka waa xaajo sharci. Marka uma baahna xataa in dad la abaabulo iyo in mudaharaadda la sameeyo iyo waxaa looma baahnaa. Waa xaajo sharci dee. Hay'ado sharci baynu leenahay. Waxaa jooga golihii wakiiladaa jooga, golihii guurtidaa jooga, maxkamadihii baa jooga haddii la isafgaran waayo. Marka waa xaaje sharci weeyaan. Iminka qofka siyaasad ku daya ee matalan reere ka dhex ololeeya matalan ama dad abaabula, dee waxa weeye taasi waxay imanaysaa un haddii sharciga la khilaafo ayaa dee dadku ay markaa ka hadli karaan oo ay maxaan ku dhahaa ka murmi karaan oo ay bannaanka usoo bixi karaan. Laakiin ilaa imika waa xaaje sharci weeyaan. Waay, taasi waa taa. Xaajooyinka qaar waa xaajooyin waxa weeye xaajooyin siyaasadeed weeyaan. Marka wixii siyaasadana siyaasad baa loo daynaya oo lagu khaldi maayo wixii sharci ah. Xaajooyinka qaar waa xaajooyin dhaqana weeyaan. Iminka waxaad arkaysaan iyada oo madaxdeennii iminka labada xisbiya inoogu waaweyn, labaduba waxaad arkaysaa Kulmiye iyo Waddaniba reerihii bay ka dhex ololeynayaan, odayaashii bay la kulmayaan, inay codka weydiisanayaan. Odayaashu dee dhaqan ahaan bay u matelaan dadke, ma codkooday matelaan odayaashu dadka? Marka macnaheedu waxa weeye hadday 40 oday kula heshiiyaan, reerkii oo dhan bay codkoodii ayaad haysataa miyaa macnaheedu? Anigu waxaan lahaa halkaa dhaqanka iyo siyaasadda aynu kala saarno. Dastuurka way ka soo horjeeddaa arrintaas. Dastuurku ma ogola in siyaasad qabiilaysan oo weliba bannaanka loola soo baxayo. Berigii hore dee aqalada hoostooda lagu samayn jiro, imika waa bannaanka miidiyaha la gelinaya si markaa carruurta iyo dumarku usii maqlaan in reer hebel ay xisbigaa raaceen. Si loo taasi anigu waxaan qabaa inay ka soo horjeedo dastuurka, ka soo horjeeda. Ma ogola dastuurku in lagu ololeeyo. De qofkii qarsanaya inagu basaasi mayne, dadkii wixii guriga ku shiraya inagu basaasi mayno, laakiin inay horteena la yimaadaan oo ay miidiya iska duubaan oo reer hebel xisbigaasay la shireen oo way xisbigaasay taageersan yihiin iyo waxaa waa khalad wey waxaas. Marka arrimuhu aynu saa u kala saarran oo lahaa xaajaduna imika aynu ka hadlaynaa maanta waa xaajo sharci.